بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Cashirkan waa cashirkii labaad ee ka mid ah cashiradii aan ku sharxaynay kitaabkii Nadm Alajrumiya lisharaf uddiin Alcamriiti raximah allahu tacaala, waana cashirka labaad insha Allahu tacaala. Abyaadaan qaadaynaa, kadibna macnaheeda aan gelayna insha Allah. Baab alicraab. إعرابهم تغيير آخر الكلم تقديرا أو لفظا لعامل علم. أقسامه أربعة فلتعتبر: رفع ونصب وكذا جزم وجر، والكل غير الجزم في الأسماء يقع، وكلها في الفعل والخفض امتنع، وسائر الأسماء حيث لا شبه فقربها من الحروف معربة، وغير ذي الأسماء مبني خلا مضارع من كل نون قد خلا. للرفع منها ضمة واو ألف، كذاك نون ثابت لا منحذف، فالضم في اسم مفرد كأحمد، في اسم مفرد كأحمد، وجمع تكسير كجاء الأعبد، وجمع تأنيث كمسلمات، وكل فعل معرب كياتي، والواو في جمع الذكور السالم كالصالحون هم أولو المكارم. كما أتت في الخمسة الأسماء وهي التي تأتي على الولاء: أب أخ حم وفوك ذو جرى، كل مضافا مفردا مكبرا. وفي المثنى نحو زيدان الألف، والنون في المضارع الذي عرف بيفعلان تفعلان أنتما، ويفعلون تفعلون معهما، وتفعلين ترحمين حالي. واشتهرت بالخمسة الأفعال للنصب خمس وهي فتحة ألف كسر وياء ثم نون تنحذف، فانصب بفتح ما بضم قد رفع إلا كهندات ففتحه منع، واجعل للنصب الأسماء خمسة ألف، واجعل للنصب الخمسة الأسماء ألف، وانصب بكسر جمع تأنيث عرف، والنصب في الاسم الذي قد ثني، وجمع تذكير مصحح بيا، والخمسة الأفعال حيث تنتصب فحذف النون الرفع مطلقا يجب. إن شاء الله تعالى وعشرك اللبات كمد كتابك النظم الأجرومية لشرف الدين العمريطي رحمه الله تعالى. باب الإعراب أنت قلنا إن شاء الله تعالى. وحير الشيخ رحمه الله تعالى: إعرابهم إعراب توضا النحويين تغيير آخر الكلم، كلموينك آخر كوضا حالة دوضا اسبدشال هذا، تقديرا من جهة تقدير أو لفظا من جهة لفظ، لعامل عامل درتن اسبدش عامل كاسو علم لأغاذي. يعني هل كان وحو قال باب الإعراب وحو كسو هذا باب الكلام. كلام محل هذا تعريف تيسا، يعني كلمة iyo kalaamun iyo qowl iyo kelim waxa la yidhaahda, aqsaamtiisa uu lahaa oo ismi ficil iyo xaraf ah, kelimada ay u qaybsamaysay, isimkii wax lagu garanayay, ficilkii wax lagu garanayay, xarafkii wax lagu garanayay u dambeysay. Halkan wuxuu galay marka icraabta. Icraabta waxaa la yidhahdaa lughatan alibaana, waad garanaysaa, horey waa kusoo sheegnay, yacni macaani badan bay ku imaadaa luqada. Istilaaxeedana waa midka matniga ku saaranoo laba madhab baa ku jirto insha Allahu tacaala. Matniga baan ku soconaynaa madhabka ee uu marahaya. Wuxuu leeyahay icraab waxaa la yidhahdaa kelimooyinka aakhirkooda oo isbedelo, xaaladda isbedelaysa, kelimada isma bedelaysa nafteeda, waxa isbedela waa xaaladeeda, oo min rafcin aw nasbin aw jarin aw jasmin wa. Idan maxay isu bedelaysaa? Licaamilin culima, caamil la garanaa daraaddiisa isu bedelaysaa. Caamilu rafci, caamilka godaalka hadduu imaado wuu godan wixii ka dambeeya. Caamil wax kordhiga hadduu imaado wixii ka dambeeya wuu kordhigi. Caamil wax reeba hadduu imaado wixii ka dambeeya wuu reebi. Caamil hoos dhiga hadduu imaado wixii ka dambeeya wuu hoos dhigi. Sidaas oo macnaha. Wuxuu yidhi sheekha: icraabuhum icraabtooda taghyiiru aakhiri alkalimi, kelimooyinka aakhirkooda isbedelaa la yidhaahdaa icraab. Taqdiiran min jihati taqdiir, taqdiirkan waxaa weeyaan icraabtoon muuqanin, soo ma aheen, yacni oo kelimada ay icraab ahaan waa isbedelaysaa laakiin lama arkayo, yacni sabab daraadiis, ima lialtacadur aw lilthiqali aw lilmunaasaba, soo ma soo marin inta waa jirta. Aw lafdan haddee banaanka ay taallaa, jaa'a zaydun iyo jaa'a Muusa baa labada mithaal ku ah. Licaamilin caamil daraatii, caamilkaasoo culima la garanaya. Aqsaamuhu aqsaamulicraab, icraabka aqsaamtiisa arbacatun waa afar buu yidhi. Ee faltuctabar ha la ogaado: rafcun rafca weeyaan, wa nasbun nasba, kadaa waxaa la mid ah jasmun iyo wajar, jasmi iyo jar baa la mid ah. Kam aqsaamu licraab? Aqsaamtiisa waa afar. Aqsaamu licraab haddaa lagu yidhahda, anwaacu licraab haddaa lagu yidhahda, awjuhu licraab haddaa lagu yidhahda, alqaabu licraab haddaa lagu yidhahda, kulli waa isku mid. Maxaa un laga wadaa? Waxaa laga wadaa afartaa meesha kugu taal. Oo afarta maxay tahay? Rafcun wa nasbun Wa khafdun wa jazmun intaas waa aqsaamuhu aqsaamu licraabi icraabka aqsaamtiisa arbacatun wa afar. Ee faltuctabar ha la ogaado waa iska tamaam albeyt waa iska beytka waa lagu keenay. Faltuctabar rafcun godaal waayaan midda koobaad wa nasbun kordhig weeyaan wakada kana waxaa la mid ah jazmun reeb iyo wajarun jar baa waxa weeyaan kii afraad ah. Afartaas ayaa la yidhahdaa aqsaam alciraab. Walkullu غayra aljazmi fi lasmaa yaqac wa kulluhaa fi lficli walkhafdu imtanac. See loo kala qaybsanaa marka? Wuxuu yidhi walkullu dhammaan aqsaamta la soo sheegay hayra aljazmi jazme aan ku jirin jazme ka reeb meeqaa waa inta kale saddex soo maah rafcun wa nasbun wa khafdun soo maah saddexda kale oon jazme ku jirin fil asmaa'i yaqacu wuxuu dhacayaa fil asmaa'i asmaada ayuu dhacaa. Wa kulluhaa dhammaantoodna fi lficli ficilkii bay ahaadeen. Waalkhafdu imtanaca wamtanaca waxaa reebtoomi alkhafdu khafdihii baa reebtoomi ama walkhafdu khafdihii imtanaca can ilficli ficilka ayuu ka reebtoomay. Halkan wuxuu kuu sheegayaa afartii aqsaamu alciraab oo la soo sheegay intay kala gelayaan. Wuxuu ku yidhi rafcun wa nasbun wa khafdun saddexdaa isimkuna waa galaan. Horta laba waa mushtarak soo maheen laba waa mushtarak oo ism iyo ficil labada waa galayaan. Falil asmaa'i min dalika horey oo ajrumin waan ku soo marnay. Labada mushtarak maxay ahaayeen? Rafci iyo nasba. Rafca iyo nasba asmaadana way galaan weliba isimka daahirka ah afcaashana way galaan weliba ficilka mudaaric oo khaali min annuunayn ah. Intaa hore waa u soo marnay soo mahin. Ayib, hadda wuxuu ku sheegay waa intaasun. Wuxuu ku leeyahay afartooda markii laga reebay jazma isimka way galayaan labana awow waa lala wadaagaa midna khaas buu yahay khafdada khaas buu yahay. Wa kulluhaa fi lficli waxaas ka wadaa afarta la soo sheegay oo ficilkii mudaaric way galayaan hi waalkhafdu imtanac khafdo ka reeb laakiin وللأفعال من ذلك الرفع والنصب والجزم ولا خفض فيها سميهن واتا انت كل شيء انت. والكل دمانتود أقسامت la soo sheegay غير الجزم جزم aan ahayn يقع wuxuu dhacayaa fi الأسماء أسماء ayuu dhici bimacnaa asmaada waa galawa. Wa kulluhaa afarta la soo sheegay rafcun wa nasbun wa khafdun wa jazmun dhammaantoodna fi lficli ficilkii bay ahaadeen. Waalkhafdu khafdo laakiin imtanaca wuu reebtoomi can ilficli khafdo ficil ma galo ficil lama hoos dhigo buu yidhi. Wasaa'iru alasmaa'i xaythu laa shabah qarabaha min alxuruufi mucraba. Wasaa'iru alasmaa'i ay jamiicu alasmaa'i saa'irta bimacnaa jamiic baa laga wadaa. Jamiicu alasmaa'i xaythu meel laa shabaha ekaasha mawjuudun u ahayn mid dhawaaday ama mid joogo shabahaasoo qarabaha u dhoweeya min alxuruufi xuruufta u dhoweeya mucrabatun weeyaan. Mucrabatun waa khabar oo waxa weye saa'iru alasmaada khabarkeedii waa. Wasaa'iru alasmaa'i asmaada dhammaanteed mucrabatun waa licraaba waa kaas xaythu meel baa licraabi laa shabaha ekaasha shabahaasoo qarabaha u dhoweeya min alxuruufi xuruufta mawjuudun u ahayn mid joogo maadaama aad shabaha jirin waxa weeyaan waa licraabi. Halkan wuxuu ka hadlayaa asmaada mucrabka waa kuye asmaada mucrabka ah waa kuye. Asmaada mucrabka waxaa weeyaan waa asmaada aan shabihin xuruufta aan shabihin. Asmaada xuruufta aan shabihin maxay tahay marka? Sidii waxaa weeyaan damaa'irta sidii macnaha maxaa la yidhahdaa asmaalka yacni damaa'irta iyo mawsuulka iyo ishaaraad waxaasoo dhan waa mabni mabni waa ayib mabni waa kuwaasaa marka meesha ayaa ka baxaya. Laakiin wixii aan shabihin xaraf dhinaca aan ka shabihin dhinacuu doona ha noqdo ka shabahi alwadciyi fi ismi ji'tana soo maarid shabah alwadci iyo shabahulmacnaa iyo awjuhu lashbah ayaa jira waxyaalo badan oo layska shabihi karaa jira. Idan marka asmaada aan xuruufta shabahin biwajhin min alwujuuh aana ku shabahin waa mucrabatun waa tay asmaadaas waa isimka daahirka ah lixdii aad soo barateen. وغير ذي الأسماء مبني خلا مضارع من كل نون قد خلا. وحير وغير ذي تن وحن هن تيدي الأسماء أسماء وحن هن مبني ولا بنيا خلا مضارع مضارع ميا مضارع وحي كسو هرا مضارع عاسو قد خلا كمرنا isaga naftiisa min kulli nuun nuun dhamaanteed. Wuxuu ku leeyahay sheekh raximah Allah tacaala asmaadan wixii ka soo haro dhan waa mabni. Asmaada uu ku sheegay waa asmaadii mucrabkeed oo daahirkeed asmaada daahirka mucrabkeed waa wixii ka soo haro dhan waa mabni. Haddee afcaashii oo dhan baa ku soo gelaysa xuruuftii oo dhan asmaadii kuwa hadda la soo sheegay aan ahayn baa soo gelaysa maaha. Markaasuu ixtiraas keenay haddina wuxuu yidhi khalaa mudaaricin mudaaric kuma jiro mudaaric laga soo reebi afcaashoo dhan waa mabni ilaa mudaaric maahane mudaaric ka soo reeb. Mudaaricaasoo weliba naftiisa laba shardi isku xiran yahay. Labada shardi maxay tahay? Kow Khalaa min nuuni tawkiidi wa min nuuni niswati. Soo sax maaha? Ha, wuu ku leeyahay mudaaricin qad khalaa min kulli nuunin. Kulli nuuntu muxuu yahay? Nuun tawkiid iyo nuun niswa inuu ka marnaado. Wa acrabu mudaarican in cariya, saasuu leeyahay Ibnu Malik, in cariya min nuuni tawkiidin wa min nuuni inath. Idan mudaaric marka la icraaba waa in waxaa shardi ah waa inuu ka marnaado min nuuni tawkiid wa min nuuni niswati. Ayib, wagayru dii tan waxaan ahayn, wagayru dii ishaarada maxay ku dhacaysaa? Asmaadii la soo sheegay waa. Wagayru dii tan waxaan ahayn tii dee al asmaaya asmaada ah mabniyun waa la binaynaya khalaa mudaaricin mudaaric maya, mudaaric kuma jiro, mudaaric laga soo reebi min mudaaricaasoo qad khalaa ka marnaaday min kulli nuunin nuun dhammaanteed ee nuun tawkiid iyo nuun niswa ka marnaaday. Laakiin mudaaric hadduu nuunu tawkiid wato ama nuunu niswata aswata asaga waa mabni, soo saas maaha? Ayib, lirafci minha damatun waawun alif kadaka nuunun haabitun laa munxadif. Halkan wuxuu ka galaa marka wixii la dhihi jiray baabu marfu, maxaa la lahaa, baabu macrifati calaamaat alciraab, soo maha? Markuu kuu soo sheegay baab alicraab iyo aqsaamtiisii, halkan waxaa laga galaa baabka ku xigay oo ahaa macrifatu calaamaat alicraab. Macrifatu calaamaat alicraabna yaa u horreeyey? Dama waxaa u horreysay rafca, soo meehen? Rafcadii buu galaya, iska fiiri. Lirafci rafca waxaa u sugnaaday minha xaggeeda damatun dama u sugnaatay iyo waawun waaw iyo wa alifun alif, kadaaka waxaa la mida nuunu nuun, nuuntaasoo haabitun sugnaanaysa laa munxadif aan go'inin. Rafcada waxay leedahay yidhi Sheekh calaamaad afar ah. Lirafci arbacu calaamaatin, soo meehen? Afarta calaamuu kuu sheegaya. Kow, calaamadda koowaad maxay tahay? Damatun wa hiya aslu baab, walwaaw walalifu wannuunu. Soo afarta meehen calaamaadka rafcadii? Hore u soo marteen, waxaan dhowr baan soo qaacidaynay oo macnaha ku celcelinay. Ayib, idan rafcadii afar calaamay leedahay. Calaamadda koowaad maxay tahay? Waa dama, iyadana yani asal baab ah. Saddexda kalena waxaa waye waa naa'ibatun ama waa farcun can idamati. Lirafci rafcadii waxaa u sugnaaday mina xaggeeda damatun dama, waawun waaw, alifun wa alifun alif. Waxaa la yidhahdaa cadfun bilaa caadif, waa la isku cadfi, xarfu cadfkina lama keenayo. Kadaaka waxaa la mid nuunu nuun, nuuntaasoo haabitun sugan laa munxadif aan go'aynin. Hadda marka wuxuu gelayaa mid kasta meeshiisi degaayeen mawaadicdoodii, calaamaadka afarteed mid kasta meeshiisi degaya. Rafca meeqaa boosay lahayd? Afar boos, soo miheen? Haye, waaw meeqaa boosay lahayd? Laba boos. Alif meeqaa boosay lahayd? Hal boos. Haye, nuun maxay lahayd? Hal. Rafca afarta boos maxay ahaayeen? Ism mufrad, jamcu taksiir, jamcu ana Saalim iyo ficil mudaaric alladii lam yatasil biaakhiri shayun. Intuu kuu sheegi doonaa. Waawdii ku xigta, waawdii meeqaa boosay degaysa? Asmaa alkhamsa iyo jamc almudakar Saalim, asagana waa sheegi doonaa. Aliftii maxay iyada degtay? Hal muhanna. Nuuntani maxay degtay? Ficil mudaaric oo afcaal khamsa ah, soo meehen? Intuu ku tirna wax cusub ma aha, waxba indhaa taagina. Wuxuu ku yidhi fadamu damadii fi ismin mufradi, ism mufrad bay ahaatay, wadalika ka Axmadu, Axmed iyo wax la mid weeyaan. Wa jamci taksiirni, jamci taksiir baa lagu godaa, wadalika ka jaa'a waxaa imaaday alacbudu, addoomihii ayaa imaaday. Wa jamci ta'niitin, jamcu mu'anas Saalim ayaa lagu godaa, wadalika ka muslimaatin weeyaan. Wa kullu ficlin, ficil kastana waa lagu godaa, ficilkaasoo mucarabin la icraaba, ka yaatii, ya'tii iyo wixii la mid weeyaan. Halkaa wuxuu ku sheegay marka afartii ay damada degi jirtay. Damadii maxay degi jirtay? Kow, fi lismi almufradi, ism mufrad. Ism mufrad fi hada albaab soo ma garanaysaan? Maxaa yahay marka? Ma laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min asmaa'i asittati aw alkhamsa, soo ma garanaysaan? Ayib, hadda isaga wuxuu ku soo qaaday marka Axmed. Waxaan leenahay jaa Axmedu, jaa ficil maadi mabni cala alfathi laa maxalla min i'raab, Axmedu faacilu jaa marfuuc calaamat rafci damatun daahiratun fi aakhiri. Waad fahanteen. Kan labaad wuxuu yidhi waa jamcu taksiir. Jamcu taksiir maxaa lagu godaa asagana? Jamcu taksiir waxaa lagu godaa dama, soo maaha? Mithaal ka jaa alacbudu. Alacbudu waa jamcu taksiir. Lix qaab buu waxa weeyaan kasriga uu dhici jiray, waa soo marnay. Taksiirka lix qaab buu ka imaadi jiray: imaa waxa weeya bitaqyiiri shaklin aw biziyaadati shaklin aw binuqsaani shaklin aw yani bitagyiiri shakli maca ziyaada aw maca nuqsaan aw bihima, soo mahin? Intaa waa soo mar. Mithaalku wuxuu yidhi ka jaa alacbudu icraab, jaa ficil maadi mabni cala alfatxi laa maxala lahu min icraab, alacbudu faacilu jaa marfuuc calaamati rafci dama daahira fi akhiri. Waad fahantay. Wa jamci taksiir wa jamci ta'niithin. Kan saddexaad muxuu ahaa? Jamcu muannas Saalim dheh. Jamcu muannas Saalim isagana maxaa la dhihi jiray? Waxaa weeye maa jumica bialifin wa taa'in maziidatayni, soo ma ahayn? Ayib, kamuslimaatin, jaa'at almuslimaatu icraab, jaa ficil maadi mabni cala alfatxi laa maxala lahu min icraab wa taa'u calaamatu ta'niith, المسلمات فاعل جاء مرفوع علامة رفعه ضم ظاهرة في آخره وقرنيسا. وكل فعل معرب waxaa iska wadaa ficilkii mudaaric Alladii lam yattasil biaakhirihi shayun aad dhihi jirteen ficilka mudaaric alladii lam yattasil biaakhirihi shayun maxaad ka waraa? Waa in laga ilaaliyo shan arrimood. Kow, nuunu tawkiid iyo nuunu niswa, alif lithnayn, waaw aljamaca, yaa lmu'anath almukhaadaba. Shanta arrimood waa in laga ilaaliyo. Wadalika ka ya'tii buu yidhi. Ya'tii zaydun icraab: ya'tii ficil mudaaric marfuuc, calaamat rafcihi damatun muqadaratun cala aakhirihi, manaca min duhuuriha athiqalu. Axsant. Ya'tiyu waa la dhihi karaa, laakiin culays baa ku jira. Wuxuu yidhi lirafci, rafcada waxaa u sugnaaday minhaa damatun baa u sugnaatay, waawun wa waawun baa u sugnaatay, wa alifun baa u sugnaatay, kadaka nuunu nuun thaabitun, nuuntaas u sugn, laa munxadif. Fadamu damadii fi ismin mufradin bay ahaatay, wadalika ka Axmedu iyo wax la mid ah. Wa jamci taksiirin, jamcu taksiir bay ahaatay, wadalika ka jaa alacbudu, addoomiyaa imaaday, wax la mid ah. Wa jamci taaniisin, jamcu taaniisin waa lagu godaa damadii, wadalika ka muslimaatin, muslimaadkii iyo wax la mid ah. Wa kulli ficlin, ficil kastana damada waa lagu godaa, ficilkaasoo mucrabin liicraabay. Ficil kasta haddii la dhaho waxaa soo galaya maadi iyo amar iyo kulli mogto. Mucrabin baa qeyd ah, fasli baa la yidhahdaa fi lmantiq, markii mantiq la baranayo waa fasli. Fasalkaasoo ama mucrabkaasoo wadalika kayatii wix la mid, kayatii waa imaaday wax la mid ah. Walwaawu fi jamci dhukuuri saalimi kaasaalixuuna hum ulu lmakaarimi, kama atat fi lkhamsati alasmaa'i, wahiya alatii ta'tii cala alwilaa'i: abun, akhun, xamun, wafuuka duu jara, kullun mudaafan mufradan mukabara. Wuxuu yidhi halkan waxaan ka gelaynaa waawdi, damadii way kuu soo dhamaatay. Walwaawu waawdii fii jamci dhukuuri saalimi, jamci lmudakari saalim ay ahaati, wadalika kaasaalixuuna, dadkii wanaagsanaa, hum ayaga unbaa un ululmakaarimi, dadka makaarimta iyo wanaagga u saaxiibka ah. Halkan wuxuu ka galay alwaaw. Waawda waxaa weeyaan laba meelay degtaa. Fa ama alwaawu fatakunu calaamatan lilrafci hee fii mawdicayni, soo ma ahayn? Fii jamci almudakari saalim walasmaa'i alkhamsa. Jamc mudakar saalim ugu horreed. Jamc mudakar saalim muxuu ahaa marka? ما دل على أكثر من اثنين بزيادة في آخره، وهي الواو والنون في حالتي الرفع، والياء والنون في حالتي النصب والجر، صالح للتجريد وعطف مثل عليه. Soo ma ahayn? Waa soo baratay. Laba shay baa laga hagaajin jiray, imaa inuu calam ka imaado, imaa inuu ka imaado sifa. Mid kastana shuruuddiisa waa soo sheegnay. Hadda maalan fiir meehan kaasaalixuuna. Alsaalixuuna waxaan leenahay waa jamcu mudakar saalim, wuxuuna ka imaaday sifa, soo ma ah? Saalixuuna mufradkeeda waa saalixun, waa sifa. Jaa'a asaalixuuna icraab. Asaalixuuna waxaad leedahay faacilu jaa'a marfuuc, calaamat rafcihi alwaaw niyaabatan can idama liannahu jamcu mudakar saalim, wanuunu ciwadun can الtanwiini fi lism mufrad. Alsaalixuuna hum ululmakaarimi. Uluun waxaad kugu ishaarayaa waxaa jira wax la lahaa mulxaqaat jamcu mudakar saalim oo ayaga asaga la haleeshiye, waxyaalaha sidiisa loo icraabo, waaw lagu godo, ya lagu kordhiga, ya lagu hoos dhiga ayaa jira. Uluudaa ka mid ah, iidan waawdaas ku godaysaan. Wuxuu yidhi marka kamaa sidii atad ay imaaday wawdi fi lkhamsati alasmaa'i, asmaa'u lkhamsana sidii ay imaaday wawda oo waaw lagu goday, wahiya alatii asmaadii ta'tii cala alwilaaya, asmaa alkhamsana sid xiriir ah bay u imaadaysaa, iga dhegaysa buu ku leeyahay. Sida xiriirka maxay tahay? Abun, abun, iyo wa akhun, iyo wa xamun, iyo wa fuuka, wa fuu iska dheh, duu jaraa iyo wa duu jaraa waa socdi. Kullun mid kasta oo shantaba mudaafan xaalu yahay mid la idaafay, mufradan xaalu yahay hadina mufrad mid yahay, mid mufrad ah, mukabaran xaalu yahay mid la weynay. Halka wuxuu ku sheegay wawda waxaa kaloo degtaa asmaa'u lkhamsa. Asmaa'u lkhamsa maxaa la dhihi jiray? Abun, akhun, xamun, wa fuuka, soo ma aheen? Shantin waa kuu tiri, waa kuwan. Laakiin wuxuu kuu raacay shuruuddoodina waa kuu raacay. Shuruuddooda maxay ahayd? An takuuna mufradatan mukabaratan mudaafatan ilaa gayri yaa almutakalim. Yaa almutakalim buu ka tagay inuu loo idaafay ghayrka, laakiin inta kale uu kuu sheegay. Mid kasta wuxuu yidhi waa mudaaf inuu noqdo. Abuuka waa in la dhaha, xamuuka, soo ma garanaysaan? Haddii idaafada laga gooyo oon la idaafaynin, waaw laguma godi karaa. Ha, soo ma ha? Abun haddaan dhahna ka warran, abun walahu akhun aw yani walahu akhun ka warran aw ukhtun. Akhun waxaad ku godaysaa dama caadi ah, laguma godi karo waaw laanna mudaafa ma ah. Waayahay, mufradan waa shardi. Hadday noqoto ka waran muhanna ama jamca laga dhiga, kuma jirto idana. Mukabaran waa shardi. Hadday musaqara laga dhiga oo la yareeya, tasghiir. Ubayun haddaan la ka waran, ubay, haada ubayun, waxaa la rabay haada abuuka inaad aad oo mukabar ay ahaad. Haddii musaqar noqoto waa ka baxaysa idana. Wuxuu yidhi walwaawu wawdi fii jamci dhukuuri saalimi bay ahaatay, wadalika kaasaalixuuna, dadkii wan wanaagsana, hum ayaga unbaa un ululmakaarimi, dadka wanaag oo saaxiibka oo makaarimta ah. Kamaa sidii atad ay imaadii wowda في الخمسة الأسماء asmaada shantaheed. Wahiya iidan allatii waa mida ta'tii imaanaysa asmaadaas cala alwilaa'i cala atataabuc, si xiriir bay u imaanaysaa. Waa kuwe? Abun, abun, aabo, ha, iyo akhun walaal, iyo xamun seedi, iyo wafuuka afkaada, duu mid, iyo waduu duu mid maal saaxiib eh, duu maalin camal. Jaraa wuu dureersaday kullun mid kasta oo abun iyo akhun iyo xamun iyo fuu iyo duu shantaba. Jaraa kullun, tanwiinta waa tanwiin alciwad, waxa horeba meesha la sheegaya. Mudaafan xaalu mid la idaafay, mufradan haddana xaalu mid waxa waye mufrad ah oo keligii, mukabaran xaalu mid la weynay. Shuruudaas baa u xiran, waad garanaysaan. وفي المثنى نحو زيدان الألف والنون في المضارع الذي عرف. وفي المثنى والألف ألفتي هلك أبوت مبتدا والألف ألفتين في المثنى مثنه باي أهاتي، وذلك نحو زيدان، زيدان وحل مدويان. والنون نونتنا في المضارع مضارع الحديث باي أهاتي، مضارع الذي مضارع عصو عرف الله أقونصدي لو أقونصدي بيفعلان لودي ويسمينayaan lagu aqoonsaday iska tacluji, iyo watafcalaani antuma labadiina waad samaynaysaan, wayafcaluuna way samaynayaan raggi maqnaa, watafcaluuna idinkana waad samaynaysaan, macahumaa kuwa la jirkooda waad samaynaysaan, iyo watafcaliina gibir waad samaynaysaa, tarxamiina waad naxariisanaysaa, xaali xaalkayda baad u naxariisanaysaa. Ha, washtaharad waynu ku caanbaxday afcaashan bilkhamsati alafcaali. Maxay ku caanbaxday? Bilkhamsati alafcaali. Halkaa sheekh wuxuu ka galayaa tii u dambeysay oo waxa weeye alif iyo nuun. Alifta wuxuu yidhi waxay degtaa horta alifta muhanna. Muhanna maxaa la yidhahdaa? Maa dalla cala ithnayni biziyaadatin fi aakhirihi, wa hiya alalifu wannuunu fi xaalati arrafci, fi xaalati alrafci, walyaau wannuunu fi xaalati annasbi والجر، صالحا للتجريد وعطف مثل عليه. شروط بولي مثنى سو ما سومر. شرط المثنى أن يكون معربا ومفردا منكرا ما ركب، موافقا له يعني موافقا في المعنى، موافقا في اللفظ والمعنى له، مماثل لم يغني عنه غيره. Sideed shardi baan kusoo marnay ajrumiga. Ayib, muhanihii noocaas ood garanayseen markii la goday maxaa lagu goday? Alif. Jaa'a zaydaani وقال رجلان إعراب وقال رجلان من الذين يخافون، قال فعل ماضي، رجلان فاعل، قال مرفوع علامة رفعه الألف نيابة هي عن الضمة لأنه مثنى، والنون عوض عن التنوين في الاسم فرد. تاوى فانتين. والنون في المضارع الذي عرف maxaa ka wadaa? Nuuntaana waxa weeyaan thubuut nuun wixii la dhihi jiray, ayadana waxaa lagu godaa afcaalul khamsadii shantaheed oo shantaba matnigaas ku saaray. Yafcalaani, yafcalaani icraab, yafcalaani ficlu mudaaricu marfuucun calaamat rafcihi thubuut nuuni walalifu faacil, yafcalaa alifta faacilka. Tafcalaani waa la mid, waa un mukhaadab iyo ghaa'ib baa laga hadlay. Wayafcaluuna waa la mid, waawdun baa faacil leh. Watafcaluuna waa la mid. Tafcaliina gabar adigaa samaynaysid, ya'da faacilka ah, nuuntana waa thubuutu nuun. Intaasoo ka hadlaya marka iska fiiri. وفي المثنى والألف ألفتنا في المثنى bay ahaatay naxwu zaydaani, zaydaani wax la mid wa. والنون نونتنا في المضارع مضارع bay ahaatay الذي مضارع soo curifa lagu aqoonsaday biyafcalaani baa lagu garanaya, iyo tafcalaani antuma labadiina waad samaynaysaan, wayafcaluuna way samaynayaan raggii, tafcaluuna idinkuna waad samaynaysaan, macahumaa macooda. Watafcaliina gabar waad samaynaysaa, tarxamiina waad naxariisanay xaali xaalkeyd. Washtaharad waxay ku canbaxday afcaasha hee bilkhamsati alafcaali, afcaashi shantaheed bay ku caanbaxday. Waxaa kaloo la yidhahdaa amhilatu lkhamsana waa la yidhahdaa. Baabu calaamaati nasb. للنصب خمس وهي فتحة ألف كسر وياء ثم نون تنحذف، فانصب بفتح ما بضم قد رفع إلا كهندات ففتحه منع. Halkan wuxuu ka galayaa baabka labaad oo nasba ah, waa horey u soo marteen, waxaad garanaysaan. Lilnasbi nasbihi waxaa u sugnaaday khamsu calaamaatin, shan calaamo. Wahiya shantana fatxatun fatxa, alifun wa alif alif, iyo wa kasrun kasra, iyo wa yaaun ya, uma nuunun nuun baa u sugnaatay, nuuntaasoo tanxadifu go'is. Fansib haddaba kordhigay bifatxin fatxa waxaad ku kordhigtaa maa asmaa ama maa shaygii qad rufica lagu goday bidamin damo lagu goday ku kordhig, ilaa ka hindaatin hindaadii wax la mid maahane, fafatxuhu hindaadka kordhigiisa munica waa la diidi. Halkan wuxuu ka galay calaamaatu nasbi. Nasbe meeqay calaamo leed? Walilnasbi khamsu calaamaatin oo kuwe? Alfatxatu waalalifu waalkasratu walyaau wa xadfu nuun samehen yaa umulbaab ah. Fatxada asalka ah, fatxadii asalkeeda waxay degaysay buu ka hadli doonaa. Haye, kasradii waxay degaysay, mid kasta waxay degaysay buu ka hadli doonaa. Waxaa ugu horreysay fatxadii, wuxuu yidhi fansib bifatxin maa bidamin qad rufic. Fatxa waxaad ku kordhigtaa wixii damo lagu godi jiray dhammaantood. Damo maxaa lagu godi jiray? Alism mufrad, jamcu taksiir, jamcu saalim iyo ficil mudaaric alladii lam yattasil biaakhiri. Afartaan dama lagu godi jiray soo maaha? Maanta fatxadii ku kordhig. Ilaa ka hindaatin fafatxuhu munic. Waxaa laga soo reebayaa jamcu saalim. Jamcu saalim fatxa laguma kordhigayo maanta.
Wax kale lagu kordhigi doona waa soo socotaa. Ayib, intaasuu ka hadlaya. Fansib kordhigay bifatxin fatxa waad ku kordhigtaa, maa shay ku kordhigay ama maama ladii kii qad rufica lagu godi bidamin dama lagu godi, wax alla wixii dama lagu godi jiray fatxa ku kordhig. Ilaa ka hindaatin, hindaad maya, hindaad kuma jirto. Hindaad waa miihaala, yaa loo miithaalinayaa? Jamcu maana saalim, soo ilama socotaan? Jamcu saalim maxaa lagu kordhigi? Kasra lagu kordhigi, waa keen doonaa. Fafatxuhu kordhigiisa kan munica waa la diidi. Ayib, wajcal linasbi alkhamsati alasmaa alif wansib bikasri jamca ta'niithin curif. Wajcal yeelay ha linasbi alkhamsati shanti kordhigoodii tidii alasmaa asmaadaheed alalif alifan alif yeel. Wajcal alifan ugbod, mafcuulku waxa weeyaan horo waa alif. Wajcal yeelay alifan alif yeel linasbi alkhamsati alasmaa, asmaadii shanteed kordhigoodii alif yeel oo alifka kordhig. Wansib kordhigay jamca ta'niithin jamcu ana saalimna ku kordhig bikasrin kasra ku kordhig, kasraasoo curifa lagu aqoonsaday. Halkan wuxuu ka galayaa asmaa alkhamsa maxaa lagu kordhigi jiray? Alif. Wa ama alalifu fatakunu calaamatan linasbihi fi lasmaa'i alkhamsati, soo maheen? Miithaal maxaa leedahay? Ra'aytu abaaka wa akhaaka wamaa ashbaha dalika uu ku dhahay ajrumiga, waa soo martay. Waxaa kaloo kuu sheegayaa jamcu ana saalim waxaad ku kordhigtaa kasra ku kordhig buu yidhi. Khalaqa allahu asamaawaati, soo maha? Khalaqa allahu samaawaati, khalaqa ficil maadi, allahu faacil, asamaawaati mafcuulu bihi mansuub, calaamatu nasbihi alkasra niyaabatan can alfatxa liannahu jamcu ana saalim. Intaasuu ku sheegaya. Wajcal yeelay alalifa alif yeel linasbi alkhamsati shanti kordhigeeda alasmaa asmaadaheed alif alif yeel oo ku kordhig. Waayah, wansib kordhigay bikasrin kasra ku kordhig jamca ta'niithin jamca saalim kaasoo curifa la gartay oo la aqoonsaday. والنصب في الاسم الذي قد ثني وجمع التذكير مصحح بيا. والنصب كردك في الاسم اسمك la kordhiga الذي اسم kaasoo qad thuniya la labalabay oo muthana noqday iyo wa jamci tadkiirin jamci dhidig ahaa, jamci rag ahaa, labka ahaa, jamacaasoo musaxaxin la saxiix yeelay biyaa'in ya' bay u ahaaday. Yani wuxuu halkan ka hadlayaa muthana iyo jamcu almudakar saalim markaad kordhigaysa maxaad ku kordhigi? Ya baad ku kordhigi. Ra'aytu zaydayni wa zaydiina, ra'aytu zaydayni wa zaydiina, soo ma ahayn? Ya-dan baa labada lagu kordhigi. Muthana markaad kordhigi ya ku kordhig, jamcu mudakar saalim markaad kordhigi ya ku kordhig. Farqiga u dhexeeya muxuu yahay marka? Almaftuuxu maa qablaha, axsantum, almaksuuru maa bacdaha, intaasaa u dhexaysa. Yacni daabidka iyo farqiga lagu kala saari kara waa intaa bis ah. Allaahumma haddaa intaas kala saari waysa waa iskii kala qalsamaya. Almaksuuru maa qablaha, almaftuuxu maa bacdaha baad kala saaraysa. Muthanaha muxuu noqonayaa? Ra'aytu zaydayni, almaftuuxu maa qabla alyaai, almaksuuru maa bacda alyaai buu noqonay muthanihi. Jamcana waa cagsigiisa, muxuu leeyahay? Almaksuuru maa qabla alyaai, ra'aytu zaydiina, almaftuuxu maa bacda alyaai. Waaya, والنصب kordhig fi lismi isimka la kordhiga alladii isimkaasoo qad thuniya la labalabay muthana iyo wa jamci tadkiirin jamcii ragga ahaa kaasoo musaxaxin la saxiix yeelay. Musaxixin maxaa ka wadaa? Jamcu almudakar asaalim waa asaalimi min ataksiir biyaa'in ya buu ahaadi. Ayib, والخمسة الأفعال حيث تنتصب فحذف النون الرفع مطلقا يجب. والخمسة شنتي الأفعال أفعاشheed حيث meel تنتصب ay kordhigmaysa يجب waxaa waajibaya xadfu nuuni rafci, nuunu rafcaha goyntiisa baa waajibi mutlaqan xaal aan la kala qaadaynin. Xaal aan la kala qaadaynin ayaa waxa weeyaan nuunta la xadfaya. Halkan wuxuu ka hadlaya afcaalu khamsa. Afcaalu khamsa markaad kordhigaysa maxaad ku kordhigay culamo allah? Xadfu nuuni, nuuntii la sugay baa loo goyne. Lan yafcala walan tafcaluu, soo mahen? Walan tafcalii. Lan yafcala icraab lan xarfu nafyin wa nasbin waa soo marteen. Tafcala ficlu mudaaricun mansuubun bilan calaamatu nasbihi xadfu nuuni. Intaasuu ka hadlaya. والخمسة الأفعال أفعال shanteed حيث meel تنتصب ay kordhigmaysa فحذف نون الرفع nuun rafcaha mutlaqan iyadoo la kala qaadinayo يجب waa waajib oo nuunti waa la xadfi, nuunti waa la xadfi. Baabu calaamaati alkhafdi gal. Calaamatu alkhafdi aladii biha انضبط kasrun وياء ثم fatxatun faqat. Calaamatu alkhafdi khafdihi calaamadiisi allatii calaamadaasoo bihaa idaba indabada uu waxa weeyaan ku koobmay kasrun kasr weeyaan, yaaun wa yaaun yaa ثم fatxatun faqat fatxa kilix waa. Halkan wuxuu ka galayaa baabka saddexaadoo baabu alkhafdi. Walilkhafdi ثلاث calaamaatin, soo ma? Saddex calaamo lahaa. Calaamadda koowaad maxay tahay? Alkasratu, wahiya um albaab, ayadaa um albaaba. Calaamadda labaadna waa ya iyo fatxa. Saddexda calaamo buu kuu sheegay.
Mid kastana meeshiisii degaysa buu ku sheegaya. Iska fiiri. Calaamatu lkhafdi, khafdihi calaamadiisii, allatii calaamadaasoo indabada uu ku koobmay, biha iyada uu ku koobmay, kasrun waa kasra, waa um albaab, wa yaaun ya weeyaan, uma fatxatun fatxa faqad oo kelix ah. Saddexda calaamuu leeyahay khafdadii. Fakhfid bikasri ma min alasmaa curif fii rafcihi bidami xaythu yansarif. Fakhfid ku hoos dhigay, bikasrin kasra waxaad ku hoos dhigtaa, maa shay, maa min alasmaa curif, asmaadii maa shay ku hoos dhig oo min alasmaa'i asmaada ka mid ah, asmaadaasoo curifa la ogaaday, fii rafcihi godaalkiisa, bidami dama lagu ogaaday, xaythu meel ku hoos dhig, yansarifu uu sarfoomayo oo sarfiga aqbalayo. Halkan wuxuu ka galay kasradii umulbaab aheed. Mawaadicda ay sii degaysa waa saddex. Meeqaa boos ay sii degtaa? Fa ama alkasratu fatakunu calaamatan lilkhafdi fi ثلاث mawaadica, soo maheen? Fi lism almufrad almunsarif wa jamci taksiir almunsarif wa jamci almu'anath asaalim. Saddexdan baa waxa weeyaan ay ida lagu godi jiray, lagu hoos dhigi jiray. Saddexdii buu kuu sheegaya. Wuxuu ku leeyahay kasra waxaad ku hoos dhigtaa asmaadii lagu ogaaday godaalkoodii meel alla meeshii aqbalayaan sarfi iyo tanwiin. Sarfiga waxaa laga wada bimacnaa an yaqbala alkasrata watanwiin, tanwiin iyo hoos dhig inuu aqbala laga wadaa. Yacni asmaada noocaas ee ku hoos dhig buu ku leeyahay. Oo mithaalka maxay tahay marka? Marartu bizaydin wa marartu birijaalin wa marartu bimuslimaatin. Saddexdaba mithaalkooda waa kaas, soo ma? Iska fiir. Fakhfid ku hoos dhigay, bikasrin kasra ku hoos dhig, maa maladigi min alasmaa'i asmaada ka mid ee, asmaadaasoo curifa lagu aqoonsaday, bidammi dama lagu aqoonsaday, fii rafcihi godaalkiisa, xaythu meel ku god ku hoos dhig, yansarifu uu sarfoomaayo oo sarfiga aqbalayo. Wakhfid biyaa'in kulamaa biha nusib waalkhamsata alasmaa bishardiha tusib. Wakhfid ku hoos dhig, biyaa'in yaa waxaad ku hoos dhigtaa, kulamaa shay dhammaantii, bihaa iidaba uu ku sugnaaday, bihaa iidaba nusiba lagu kordhigi dheh, bihaa iidaba nusib lagu kordhigay. Waalkhamsata alasmaa'i asmaada shanta ahna ayadana ya'di ku kordhig, asmaadaasoo tusib aad asiibaysid, bishardihaa shuruudda, ay maca shardihaa shuruuddeeda aad ku asiibaysid. Ama tusib alxaqa. Wakhfid ku hoos dhig, biyaa'in yaa waxaad ku hoos dhigtaa, kulamaa shay dhammaantii, nusiba lagu kordhigay, bihaa ya'di lagu kordhigay. Waalkhamsata alasmaa asmaadii shantaheedna kordhig, bishardihaa maca shardihaa shardigeeda lala qaba, tusib alxaqa xaqa waad asiibaysaa. Halkan wuxuu ka galaya Sheekh raximah Allahu tacaala ya maxaa lagu kordhiga iyadan. Wa ama alyaau fatakunu calaamatan lilkhafdi fi thalaathati mawaadica, soo ma aheen? Ya-da waxaa lagu kordhigaa saddex arrimood ama saddex isim. Kow, muhanna, jamcu dukri saalim, asmaa'u alkhamsa, soo saas ma ahayn? Marartu waxaan soo maray, biabiika, asmaa alkhamsi waa kaas, waa bishardiha maca shuruudiha, shuruuddeedana waa laga rabaa toddobadii ahayd. Waxaa kaloo lagu kordhigaa ya-da muhanna, marartu bizaydayni, iyo jamcu dukri saalim, marartu bizaydiina. Marka wuxuu ku leeyahay wax kastoo ya-da lagu kordhigi jiray ku hoos dhig. Wixii lagu kordhigi jiray waa laba. Marka labada waa kuwe? Waa muhanna iyo asmaa jamcu dukri saalim. Asmaa alkhamsana uu ku raaci. Wakhfid ku hoos dhig, biyaa'in yaa waxaad ku hoos dhigtaa, kulamaa shay dhammaantii, nusiba lagu kordhigay, bihaa bilyaai ya-da lagu kordhigay. Wax kastoo ya-da lagu kordhigi jiray ku hoos dhig. Waalkhamsata alasmaa asmaadii shantaheedna ku kordhig, ku hoos dhig ya-da, bishardihaa maca shuruudihaa shuruuddeeda lala qabo, tusib alxaqa xaqa waad asiibaysa markaas. Wakhfid bifatxin kulamaa lam yansarif mima biwasfi alficli saara yattasif. Wakhfid hoos dhig, bifatxin fatxa waxaad ku hoos dhigtaa, kulamaa shay dhammaantii, lam yansarif aan sarfi aqbalaynin, oo mimaa kii ka mid ah, yattasifu ku sifoobay, biwasfi alficli ficil tilmaantii, ama mimaa shay saara ahaada yattasifu mid ku sifoobay, biwasfi alficli ficil tilmaantii ku sifoobay. Halkan waxaa waye kii u dambeeyey oo baabul khafd u dambeeyey. Muxuu yahay? Fatxada dheh. Fatxada iyada hal boos bay degtaa. Halka boos waxaa weeyaan isimka maa laa yansarif la dhihi jiray. Isimka tacriiftiisa, cilooyinkiisa, aqsaamtiisa oo dhan waan ka soo warrannay. Isim maa laa yansarif maxaa la yihahdaa? Maa fiihi cilataani farciyataani ixdaahuma tarjicu ila allafdi walukhra ila almacna, aw ma fiihi cilatun waaxidatun taquumu maqaama alcilatayn. Tacriifkaasoo dheer iyo sharxiisa iyo shuruuddiisa waa ka soo hadalnay. Isim kastoo laga helo laba cilla, labadaa cilla yacni mid kastana ay cilooyin kale ay wadato. Labada cilo asalka waxaa weeyaan alcalamiyatu wasifatu, soo maaha?
Waa labada cilo u noqonaysa macnaha u noqonaysa. Calamnimadana waxay wadataa lix cilo oo u noqonaysa lafdiga, soo maheen? Sifadana waxay wadataa saddex cilo oo u noqonaysa lafdiga. Isimka labadaa cilo laga hela, labada cilona ay yihiin laba cilo farci ah, midna macnaha iyo midda lafdi u noqonayaan, waxaa la yidhahdaa maa laa yansarif. Ama hal cilo baa laga heliba isimka, halka cilona maqaam alcilatayn buu taagan yahay. Waa wixiin dhihi jirnay siiqatu muntaha aljumuuc, alif alithnain iyo wax la mid ah, alif ta'niith baan ka wadaa, alif ta'niith almaqsuura aw almamduuda. Idan isim kasta oo maa laa yansarifa maxaa lagu kordhigay? Fatxa ku kordhig. Mithaal, marartu biaxmada, marartu biaxmada, hadda icraab marartu ficlu wa faacil, biaxmada albaau xarfu jarin, axmada ismun majruurun bilbaa, calaamatu jarihi alfatxa niyaabatan can alkasra liannahu maa laa yansarif, waalmaanicu min asarfi alcalamiyatu wa wasnu alficli. Axmada afcal buu ku socdaa, ayadoo sifeena soo qaba. Marartu biaxsana waa ka iyadana, ama faxayuu biaxsana minha. Biaxsana albaa xarfu jarin, axsana ismun majruurun bilba, calaamatu jarihi alfatxa niyaabatan can alkasra liannahu ma laa yansarif, waalmaanicu min asarfi alsifatu wa wasnu alficli. Idan waa kaa marka wuxuu yidhi wakfid ku hoos dhig bifatxin, fatxa waxaad ku hoos dhigtaa kulamaa shay dhammaantii lam yansarif aan sarfi aqbalaynin, oo mimaa kii ka mid ah. Sarfiga waxaa la wadaa tanwiin aan aqbalaynin, hoos dhig caadi aan aqbalaynin, oo mimaa kii ka mid ah saara ahaaday yatasifu mid ku tilmaansan biwasni alficli, wasnu ficil oo siiqatu lficli ku imaani kara oo afcal iyo wax la mid ah. Bian yaxuuza alismu cilatayni aw cilatan tughni can ithnayn, asaa kuu sheegayba. Bian yaxuuza alismu, isimku waa inuu koobo, cilatayna laba cilo waa inuu koobo, aw cilatan ama hal cilo waa inuu koobo oo ciladaasoo tughni ka deeqaysa can ithnayni, laba ka deeqaysa. Isimku waa in laba cilo laga hela, waa tii hadda aan sheegnay, ama hal cilo laga helo oo xoog badanoo taquuma maqaamal cilatayn. Waa siiqatu muntaha aljumuc, sidii masaajida, mafaacila iyo wixii la mid ah. Laba tusaalaan ka bixinaynaa, asaaba sheegi doona sheekh. Faalifu lithnayni, alifu lithnaynka, faalifu ta'niith dheh, alifu ta'niithka aghnad way deeqday waxdaha kaligeed. Wasiiqatu ljamci, jamci siiqadiisana alladii kaasoo qad intaha ekaaday, siiqatu muntaha aljumuuc iyadana waa aghnad waxdaha. Alif ta'niithka mithaaliya, alif ta'niithka waxaad leedahay xamraa'a iyo waxa weeye xubla wax la mid ah. Marartu bixubla baad leedahay, xubla soo alif ta'niith maqsuura ma. Marartu bixubla, marartu ficil wa faacil, bixubla albaa'u xarfu jarin, xubla ismun majruurun bilbaa, calaamatu jarihi waxaad leedahay fatxatun muqadaratun fi aakhirihi niyaabatan can alkasra, soomay hade, liannahu maa laa yansarif, walmaanicu min asarfi alifu ta'niith almaqsuura, kaligeeda waa deeqaysa. Ayadoo mamduudana waa la mid, marartu bixamraa'a, bixamraa'a waa la mid. Bixamraa albaa xarfu jarin, xamraa ismu majruurun bilbaa, calaamatu jari alfatxa, fatxada lagu kordhay niyaabatan can alkasra liannahu ma laa yansarif, walmaanicu min asarfi alif التأنيث الممدودة. Marartu bimasaajida waa siiqatu muntaha aljumuuc buu kuu sheegaya. Masaajida mafaacila, masaajida mafaacila, tamaahiila mafaaciila, labada siiqay ku imaadaan. Iska fiir. Wuxuu yidhi bian yaxuuza alismu, isimku waa inuu koobo cilatayna, laba cila oo farciyataan ah, ama ciladii caalamnimada oo lixda wadatay ha noqoto, ama ciladii sifadaheed oo saddexda wadatay ha noqoto, laba cilo waa inuu wato. Aw cilatan, hal cilo waa inuu wato, ciladaasoo tuqni deeqaysa can ithnayni, labada cila xaggoodaba ka deeqaysa oo taquumu maqaama alcilatayn, booskooda istaagaysa. Faalifu lithnayni, alifu ta'niith dheh, faalifu ta'niith, alifu ta'niithka aghnad way deeqday waxdaha, ay munfaridatan xaal ay tahay kaligeed. Waxdaha hadda waa xaalo, fiiri, waxda hada waa xaalo, waana macrifo soo ma? Waxaanu ku soo marnay ajruumiga walaa yakuunu alxaalu ilaa nakiratan, soo saas ma? Hadda se lele marka aghnad waxdaha kaligeed xaal ay tahay baa lele, waana macrifa, waan awilaynaa, waxaan leenahay waxdaha ay munfaridatan, kaligeed xaal ay tahay. Iyo wasiiqatu ljamci, jamci siiqadiisa alladii jamcaasoo qad intaha ha ekaaday, siiqatu muntaha aljumuuc. Waalcilataani, labada cilana alwasfu weeyaan maca cadlin, wasfi oo waxa weeyaan cadli wata, kaasoo curifa la ogaaday, aw wasnu ficlin, wasnu ficil, aw binuunin wa alifin, ama nuun iyo alif. Cilooyinka buu ku tiri labada cila waxaa weeyaan cilataanka kow wasfiguu ku bilaabay, alwasfu maca cadlin, wasfi cadli wata, waa in la hela sifa isla markaana wadata cadli. Sifada cadliga wadata waa cadli xaqiiqi ah, markii cadliga sifada la jira waa cadli xaqiiqi ah. Mithaal.
Maxaad leedahay? Maxaa waye marartu? Maya, Cumar maaha. Marartu waxaad leedahay biuxaada wa hunaa'a wa hulaatha, waa cadli. Meel baa laga soo awili, laga keenay. Biuxaada marartu ficil wa faacil, biuxaada albaa'u xarfu jarin, uxaada ismun majruurun bilbaa, calaamatu jarihi alfatxa niyaabatan can alkasra liannahu ma laa yansarif, walmaanicu min asarfi alsifatu walcadlu alxaqiiqi. Oo wasni ficlin bay wadan kartaa sifadii wasni ficil, sifo oo maca alwasni ficli ah. Mithaal marartu biaxsana, biaxmara, biaswada iyo wix la mid ah. Ow nuunin wa alifin, ziyaadatu alif wa nuun bay wadan kartaa sifadii. Marartu waxaan leeyahay bicadshaana, waxaan soo maray cadshaan nin ooman, biriyaan nin dhergan. Bicadshaana icraab maxaa leedahay? Marartu ficil wa faacil, bicadshaana albaa'u xarfu jarin, cadshaana ismun majruurun bilbaa, calaamatu jarihi cafwan وعلامة جره maxaa leedahay? Alfatxa niyaabatan can alkasra liannahu ma laa yansarif, walmaanicu min asarfi alsifatu wa ziyaadatu alalifi wannuun. Ayib, wuxuu yidhi wahaadihi tan athalathatu ee saddexdee tamnacu waxay reebaysaa alcalama, calamkiina way la reebi. Saddexda hadda la soo sheegay, alcadlu, wasnu alficli, ziyaadatu alif wannuun, saddexdaanba maca alcalami, calamkana way la reebayaan oo calamka bay la jiraan ayagana. Saddexda oo calamka la jira, mithaal cadliga oo calamka la jira mithaalkiisa wuxuu noqonayaa Cumar. Marartu bicumara alayhi salaam waraxmatullah. Marartu bicumara, marartu ficil wafaacil, bicumara albaa xarfu jarin, cumara ismun majruurun bilbaa, calaamatu jarihi alfatxa niyaabatan can alkasra liannahu ma laa yansarif, walmaanicu min asarfi alcalamiyatu walcadlu غayr alxaqiiqi, cadliga xaqiiqi ma. Haddana wasnu alficli, wasnu ficil oo calam la jira waxaa la lahaa marartu biaxmada wayaziida wixii la mid ah. Kan u dambeeya waxaa weeyaan ziyaadatu alif wannuun oo la jira haddana calam. Waxaad leedahay marartu, saddex wasan buu ku imaada asaga, faclaan, sidii waxaa weeyaan waxaa la yihahdaa Marwaan, Marwaan iyo ficlaan, Cimraan iyo fuclaan, Cuthmaan, marartu bicuthmaana, bicimraana iyo wax la mid ah. Wazaada waxaa ziyaaday tarkiiban, tarkiib ziyaada buu yidhi. Saddexdii waxaad ku afaraynaysaa oo cillada afaraad oo calamka la jiraysa waxaa la yidhahdaa tarkiib almasji, baclabaka iyo macadaykariba ayadana waa ku daraysaa. Wa asmaa alcajam, asmaa alcajam waa ku dar, asmaa alcajam sidii Ibraahim iyo wix la mid ah, asmaa alcajamiya. Hadda maalan markaad tirahda marartu biibraahiima, waa cujmada uu ku sheegaya, waa alcalamu walcujmatu, labada cilaba isla jira. Marartu ficil wafaacil, biibraahima albaa xarfu jarin, ibraahima ismun majruurun bilbaa, calaamatu jarihi alfatxa niyaabatan can alkasra liannahu ma laa yansarif, walmaanicu min asarfi alcalamiyatu walcujmatu. Calamnimadana waa cila farciya tarjicu ila almacna, walcujmatu waa cilatun farciyatun tarjicu ila allafdi, lafdiga ay u noqonaysaa. Ayib, kada kana waxaa la mid uu yidhi ta'niithun, ta'niith baa la mid ah, ta'niithkaasoo bimaa cada alif, alif ka soo haray, ta'niith almacnawi wixii la dhihi jiray waay, sidii Zaynab iyo wax la mid ah. Markaas wuxuu yidhi Sheekh fain yudaf haddii la idaafeeyo isimkii maa la yansarifka ahaa, aw yaati ama u imaada bacda al, al gadaasheeda hadduu imaada, surifa waa sarfoomaya, waa la sarfinaya, bimacnaa waxaa weeyaan shuruuddii waa ka baxaya. Isimkii maa laa yansarif oo hadda aan dhahnay lamana hoos dhigi karo, kasra lama saari karo, tanwiinna ma aqbalaya aan nidhi, laba shardi baa ku xidhan. Shardiga koobaad waa inuu ahayn waxa weeyaan mudaaf, waa inuu mudaaf noqonin, waa shardi. Hadduu mudaaf noqdo waa la hoos dhigi. Mithaal fii axsani taqwiimin hadda soo qaba, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin, fiirad axsani mudaaf, taqwiimin mudaaf ilayh, caadi kasrada lagu hoos dhigaya. Shardiga labaad waa inuu al uu daba dhicin oo al ay ka horreynin. Aayad qur'aan waxay leedahay wa antum caakifuuna fi lmasaajid walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Fiiri, almasaajid Soomaaliya yansarif ma ahayn, fatxa in lagu kordhigay ahayd. Maanta wuxuu dhacay bacda al, fatxa laguma hoos dhigayo kasrada caadiga lagu hoos dhigaya. Shuruuddaas waa u xiran. Wuxuu yidhi sheekha kadaaka ta'liithun, ta'niith baa la mid ee bimaa cada alif, fain yudaf haddii la idaafay isimkii maa laa yansarifka ahaa, aw masame ya'tii uu imaada bacda al, al gadaasheeda hadduu imaada, surifa waa la sarfini oo kasra caadi baa lagu hoos dhigi, tanwiinna markaa wuu aqbali.
Baabu calaamaat aljasmi haynoo joogo. Wallahu tabaaraka wa tacala aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalim.